Waxay u muuqataa TikTok sheekadiisa waa soo gabagabowday.
Reer TikTok aan is cafino, maalmaha kaftanay.
TikTok Maraykanka waa laga xirayaa. Sababtana waxaa weeye, Maraykanka waxay leeyihiin applicationkan waxaa loo isticmaali karaa qaab sirdoonnimo.
Annaga Maraykan haddaan joogno, TikTokana naga xiri rabaa, soo ma ogid? Wallaahi ciyaar ma ahan.
Dadkii reer America ahaa aad iyo aad ayay u cabaadayaan. Waxay leeyihiin TikToka caawo oo taariikh 19 ay tahay ayuu ku egyahay, waa la xiri doonaa. Bal hadalheen fara badan ayaa ka dhalata halkaa. Dadkii caanka ahaa ee ugu horeeyaan ninkii Ayuub Kaarla ahaa, Shabalaala, ninkii ahaa Soomaali Cowboy, Xuseen Jaamac, dad fara badan oo meeshaan ma aragta ka qaday jiray, qadadooda alaya xaal albaabkaa la isugu dhufanaya. Weliba reer America annaga waxay nagu dhaabeen haddaan Soomaaliya joogno dadkaas TikTok lacag ayay ka samey jireen, laakiin annaga Soomaaliya haddaan joognay waxba bersentii kama samaynayn. Bal dad fara badan ayaa hadda afka furtay. Bal muuqaalada ayaan soo aruuriyay ayaan isla fiiri doonaa. Bal soo dhawaada. Ugu horeyn laakiin intaan muuqaalada guda gelin, waxaan idin codsanaya inaad channelka subscribe noo saartaan, muuqaalka like-ga noo qurxiyo, asxaab fara badan si uu gaaro. Asxaabay, 10,000 oo subscribe na gaarsiiya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Bal muuqaaladan ila daawada.
Yo Trump horta, Ayuub horta hadduu kusoo waxa ka qaban maanta wuu iraadinaya niyo. Yo waa ku baryaa, ka qaban, anuu iraadinaya hadduu lacag uu kusoo waco beri meelaha. Yo ninka saaxiibaan nahay, waxna uma qaban karin, ma fahanti? Campaign waan sameeyey inta tabartay. Xataa cunugiis waa isnaqaanaa, Trump Junior, moogtahay?
Hanyo.
Marka waxaa waaye niyo Trump aan guula u rajeynaa, maxaa yeele Trump horta waxyaabo badan dhaqaaluhu noo soo celinaa.
والله runtiisa walaa siyaasadda la socdaa shabal ku taarsana.
Team Tik fiiri, team TikTok, Daadrow Trump ay wadaa, soo mogi? Team TikTok Biden ma jecla.
Trump ay ku heestaan fahantaada.
Trump markuu joogo the next generation TikTok xataa waa fiican yahay.
Ku maqlaya, ku maqlaya.
Anigii next generation iyo AJ Kalkaaliya fahmi karnaa dadkeena businesska ah, dadkiina jeebka ayuu
Igu dar, ana shabal, anaa ilowda, anaa ilowda, igu dar.
Dadka entrepreneurka.
May dadkeena derbiga ka soo booda ma fahmi karnaa, sabab waa sacantahay.
Entrepreneurka fahmi kara, waa run.
Entrepreneurka fahmi kara. You guys are jack to jack, ma fahanteen?
Waaya, horta TikTok waana laga xiri rabaa. TikTok hee waana laga xiri rabaa. 3 maalin noo hartay. TikTokow, dadkana daawadow, reer America daanahay, 3 maalin noo hartay, TikTok waa la xiri rabaa. Laakiin sheekada TikTok waa la xiri rabaada sheeko ka daran oo ka yaab badanaa soo baxay. Qusulkan bal ila dhegeysta. Dadkii Maraykanka, horta dalka Maraykanka waa dadka keliya ee ka taajiray TikTok. Hadda meel kusii qoro kaas. Xitaa Shiinaha la sheego inuu TikTok leeyahay, dadkiisa looma ogola inay TikTok isticmaalaan. Saas mu ogta? Horta Shiine TikTok waa ka mamnuuc, Hindiya TikTok waa ka mamnuuc. Maraykanka dad waxaa jiro afar afar guri, shan shan guri, lix lix guri ka gatay, maadaama nidaamka lacag furashada iyo lacag xirashada iyo qaabka lacag kugu soo dhici. Xitaa viewska Maraykanka lacagaa laga sameeyaa. Ma aqaan Yurub inay saas tahay, ma ogi. Africa lacag horta saas ma ah. Meeshaan halka muuqaal qofku uu soo dhigo, dadkeena Maraykanka joogo, haddii ay ku daawato 50,000 oo qof, $600 meesha kugu jirto. 100,000 hadday kuu daawato, adiga 1,200 meelahaasaa meel saas waa mogtahay dalkaan. Marka dad waxaa jiro milyaneer ka noqday ee account iyo waxaas, adiga waa ogtihiin. Taas waxaa kaaga dara marka sheekada dulucdeeda u gelaya. Waxaas dadkii TikTok ka cararay Maraykanka oo in markii waa la xiraa la yiri xanaaqay, dadka Maraykanka ah waxay u ordeen ee ay soo download garaysteen appkan. Waxaa lahaa Xiaohongshu aa lahaa, afka qalaadna waxay ku dhahaan Red Note. Waa app kale oo Shiinees uu leeyahay. Qusulkan ila dhegeysta, app kale Shiinees uu leeyahay ee dadka la soo degay dadka Maraykanka TikTok aa laga cararay. Waxaa waay weligaa ma maqashay kudka guur qanjo u guur? Ma maqashay? Maraykanka TikTok wuxuu yidhi TikTok waa xirayaa maadaama Shiin uu leeyahay, jaajuusnimee wadaan. Maraykanka dhahaya dadka Maraykanka magacyadooda iyo wixii la xadaya, social security wixii. Laakiin hadda sheekada waxay noqotay kudka guur qanjo u guur. TikTokaa laga orday, waxaa la aaday Xiaohongshu aa la aaday. Xiaohongshu waa app kale ee Shiina laga leeyahay. Isla maantadan muuqaalkayga daawanaysid oo maalinimo Arbaco ah, waxaa la sheegayaa ugu yaraan 10 milyan oo Maraykan ah inay aad. Anigu weli account kama samaysan, laakiin Shiinaaska waxay leeyihiin appkan waa Instagram iyo TikTok Dhexdooda ku jiraa macnaa Instagram ahaan waa isticmaali kartaa, qoraal iyo wax waa soo gelin kartaa appkan, muuqaalana waa soo gelin kartaa, kastoona waa lagu laabaya. Sheekada marka meeshaasay maraysaa. TikTok waa la xirooyaa. Soomaalida Maraykanka noo soo duceeya. 19-ka Janaayo wixii ka dambeeyo waxaa inoo balanaa Facebook iyo Instagram, adi meesha noqotaba. Laakiin siyaasiyiinta Maraykanka masiiba haysato. Dadka TikTok waa laga xiro, Shiineesa dadka jaajuusaayo. Waxaa ka dhacday isla app kale oo Shiineesa hala aado qosolkaan arrin aad la qabsado.
Saad wada maqasheen, TikTok Maraykanka waa laga xirayaa. Sababtana waxaa weeye Maraykanka waxay leeyihiin applicationkan waxaa loo isticmaali karaa qaab sirdoonnimo ah oo informationka dadka Maraykanka ah ee applicationkan isticmaala ayaa Chineska si qaldan u isticmaali karaan. Marka saa daraaddeed Maraykanka waxay leeyihiin wadanka Maraykanka waan ka xireynaa. Marka Maraykanka waxay leeyihiin hadduusan qof Maraykana appkan gadan way ka xirayaan Maraykanka. TikTok iyo Chineseskana way diidan yihiin inay qof Maraykana ka gadaan. Saddex mid ayuu bankan ku baaqan karaa: in qof Maraykana gato, ama maxkamadda ugu sareysa Maraykanka, Supreme Courtka, ay iyadu hor istaagto bankan oo tiraahdo bankan waa qalad, ama Trump inuu de waddo u bixiyo maadaama uu TikToka taageersan yahay. January 2025 haddii banka dhaqan galo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in aadan TikTok aadan kasoo degsan karin App Store-ka kambaniyadoo dhan, laakiin haddaad already haysatay waad sii isticmaali kartaa. Waxaa dhibaato ka taagan tahay laakiin markii update yimaado ma update garayn kartid, taasoo kalifi doonta dadka dhan telefoonadooda inuu si tartiib tartiiba uga baxo. Maraykanka half ka mida ayaa TikTok isticmaala. Soomaalidana dadka ugu badan ee lacag ka dira TikTok waa reer Maraykan. Ma jeclaan lahay TikTok in la xiro? Haddii la xiro, Facebook iga soo raadiya.
Annaga Maraykan haddaan joogno, TikTokana naga xiri rabaa, soo ma ogid? Wallaahi ciyaar ma ahan. Donald Trump unbaa badbaadin kara, Ilaaha badbaadin kara, laakiin Donald Trump unbaa badbaadin kara. Waayo madaxweynihii Biden ahaa wuu saxiixay, baarlamaanka go'aankii way gaareen Januarydan hadda soo socoto in laga takhaluso TikTok Maraykanka oo dhan. Hadda marka appkan cusub ee hadda soo baxay ayaa Maraykanka laga leeyahay. Weli Africa ma uusan gaarin, wadamada Yurubna ma uusan gaarin, laakiin dee wuxuu ku socdaa si waaliu ku socdaa, wuuna gaari doonaa. Marka mar hadduu gaarayo oo haddaba idin soo gaari doono, maxaad sugaysaan dee? Markuu idin soo gaaro, Shaaciye halkaasuu aadaya, isagana idinkana halkaasaad imaanaysaan. Sababtan waxay tahay dee Shaaciye haddii halkan la xiro, TikTok la xiro, ma arkaysaan TikTok meesha meel ka fiican ma jirto, waad ogtihiin. Haddana dee midkan Clipper la leeyahay haddaan aadno, halkaasaan iskugu imaanay. Laakiin intaas inta ka horeysa, dadka Maraykanka ila jooga ee haya ama heli kara appkan, soo download garaysan kara ee fursadda ay siisay, waxaan leeyahay dee halkaasaan iskugu imaano, halkaasaan ku wada baashaalno. Intana waan joogayaa, halkaana waan joogaya ilaa iyo kan la xiro. Waaba la xiri doonaaye TikTok.
Reer TikTok, aan is cafino. Maalmaha kaftanay, maalmaha in lala qoslay, hadallaa isdhexdhexnay. Maybe waxaa laga yaaba hadalladaas inaa xumaad u qaatay. Aniga cafi, ana cafisaa iga tahay. Ramadaanaa soo dhow, TikTokana waa ka baxnay, waa nagala xiray, choice ma lihin. Kalaabaraa kuu soo haray, kalaabarna dadka dhan isku hal waayo, caan ma jiro. Markaa kalaabar nagu aragtiin, Karmel Kafeega haddaa nagu aragtiin, meelaha nagu aragtiin, caankii hore waayna.